Munaasabadani oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, mujaahidiin, haween iyo weliba marti sharaf kale ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu xusayay 37 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo weliba mujaahidiinta ururka Sooyaal oo ah kuwa soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Waxaa imika inoo hadhay in UN oo og inaynu inagu dowladnimada ka hor hellay, innagiina wax inoo diidan inay magaaladan Hargeysa ku joogaan magaca Soomaaliya, taasaa inagu ceeba. Waxaan Maxamed Kaahin baa inagala jooga xukuumaddii sare, waxaan odhan lahaa naga baxa ha la yidhaah.
Dee ururka SNM oo laga soo wareegay 37 sannadood, aynu maanta xuskiisii aynu maanta halkan fadhino, madaxweynaha oo isaguna iisoo wakiishay xafladdan. Waxaa xaqiiqo ah halgankani daynu muddo doorana soo soconayey, mudan iyo kariimkii iyo dadkii ahlulcaqliga ahaa iyo raggii geesiyaasha ahaa halgankan inay dad badani kusoo shahiideen, qaar badan oo dhaawac oo naafiina imika ay halkan soo fadhiyaan. Laakiin waxa isweydiintani waxa weeye, halgankii SNM ma guulaystay? Muxuu dhalay halgankii SNM? De wuu guulaystay. Waxa uu dhalayna waxa weeye dee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda iyo horumarka ku naaloonaysa ee ummaddeedii ay ku walaalowday guushii SNM ay soo hoysay ee dhibaatooyinkii taliskii hore uu kala dhex dhigay ka midowday. Fikirka iyo siyaasadda iyo aragtida waxaan ahaa maamulkii, madaxdii, mas-uuliyiintii, leadershipkii, hoggaamintii ilaa iyo mujaahidiintii ayaa lahaa dalka marka taliskii laga xoreeyay inay dalkiisa iyo ummaddiisuna ay midoobaan.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladdii asaaskii ururka SNM, 37 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu dhawaaqay ururka SNM. Waxaa isweydiin leh, 37 sano ka hor arrinkii lagu dhawaaqay ma guulaystay mise ma guulaystay? Runtii wuu guulaystay. Dalkii baa la xoreeyey, dowlad Somaliland baa lagu dhawaaqo la dhistay, shan madaxweyne ayaa iska bedelay, barwaaqasoor baa ku jira.
37 sannadood kadib markii aynu aasaasnay SNM, inaynu maanta halka kan isugu nimaadno inagoo 37 guuradii SNM xusayno. Intaasoo dhanna waynu xusayno, marna waxaynu ku xusaynay halgankii baynu ku jirnay 10kii sannadood hore. Intii ka dambeysay aynu Somaliland oo ay SNM dhashay samaynayna, waxaynu ku xusaynay marka ay na soo gasho xuskuba waynu xusaynay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.